Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa sheegay in guulo laga soo hooyo oo kor u qaadida dakhliga deegaanku uu suuro gelinayo isbeddel ku keenida natiijooyinka horumarka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xilli madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta maaliyadaha iyo dakhliga degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariye Faarax Cabdi Dubada iyo warbixin umuurtaasi ku saabsan soo koobaya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, oo kulan dardaarana la qaatay mas-uuliyiinta xafiisyada maaliyadaha degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay dadaalada ay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka inuu furo u yahay kor u qaadista soo saarista dakhliga deegaanka, si looga midho dhaliyana himilooyinka horumarka bulshada deegaanka. Sanadkani 2009-ka looga fadhiyo soo saarista dakhliga qorshaysan xubnahani ka kala socda xafiisyada maaliyadaha iyo dakhliyada ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa tilmaamay sida ay waajib ugu tahay wada shaqayn cadadani ku dheehan tahay mas-uuliyiintani maaliyadaha iyo dakhliyada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, isagoona sheegay iyagoo raacaya shuruucda hortaalla ee hanaanka dakhli ururintaas iyo soo xeraynta miisaaniyadaasi. Waxaana madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu tilmaamay in lasii xoojin doono hanaanka dabagalka ee waaxahani. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa ugu dambeyntii ku booriyey mas-uuliyiinta xafiisyada maaliyadaha degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo mas-uuliyiinta wakaaladaha dakhliga ee degmooyinka iyo maamul magaalooyinka inay si wadaninimo ay uga soo baxaan waajibaadka saaran.